Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Muna Maxamed Cali. Waxaan kuliyadda social work ama social science aan ka qaatay jaamacadda Golis bachelor degreegii. Sidoo kale masterski waxaan ka qaatay kuliyadda project management and planning. Hadda waxaan ka shaqeeyaa xarun dhalinyaro oo la yidhaahdo Hiraal Youth Center, halkaas oo aan ahay center managerka xarunta. Maanta clipkan waxa aynu kaga hadli doonaa facultyga social worka, muhiimadaha uu leeyahay iyo waxa uu qofku ku prefer garayn karo inuu kusoo biiro bahda social workerska. Number one, waxaa kow u ah inuu qofku kusoo biiro kuliyadda social work passion, qofku inuu xiiseynayo inuu caawiyo dadka communityga. Communityga waxay weeyaan levels kala duwan bay leeyihiin. Individual level, qofku hadduu doonayo inuu positive impact ama saameyn ku yeesho nolosha qof bini-aadmiya, oo family level, qofki inuu caawiyo waxa weeyaan familieska kala duwan, oo community level at large, ama qofki inuu guud ahaan bulshada waxa weeyaan uu caawiyo oo wax ku taro. Sidoo kale qofku inuu xiiseeyo inuu ka shaqeeyo social justiceka. Sidoo kale qofku waxa uu kuliyadan waxyaabaha uu ku dooran karo ama uu waxa weeyaan uu ugu soo biiri karo ka mid ah inay ka kooban tahay kuliyadani diverse career opportunities. Qofku marka uu social work baranayo, keliya tan meel keliya ma focus gareeyo. Waxaa jiray cilmiyo aada u ballaadhan oo kuliyadan waxa weeyaan ku hoos jira, oo qofku waxa weeyaan meesha uu interestkiisa goonida uu yahay uu isagu waxa weeyaan uu mostly waxa weeyaan si aada u focus garayn karo. Qaybahaas waxaa ka mid ah inuu qofku hadduu jecel yahay inuu ka shaqeeyo child protectionka, uu qaybtaa focuska saari karo. Hadduu doonayo inuu qofku uu noqdo mental health social worker, qof u shaqeeya ama u adeega dadka waxa weeyaan xanuunada dhimirka la nool, inuu waxa weeyaan qofku focuska saari karo qaybtaas. Qofka hadduu doonayo inuu ka shaqeeyo substance abuseska, oo waxa weeyaan uu qaybtaas focuska saaro, uu qaybtaa xiiseynayo, uu qaybtaa focuska saari karo. Marka waxay ka kooban tahay waxa weeyaan waa cilmiyo ama disciplino kala duwan oo isku tegay, qofkuna uu waxa weeyaan ka dooran karo meesha isaga interestka uu hayo ama meesha isaga uu xiiseynayo.